Xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ayaa qabtay isku aadka tartan kubadda cagta ah oo loo qabanayo kooxaha heerka labaad ama Serie B-da ee ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle Mudane Cabduqaadir Ibraahim Goodir, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Raaxooy Cali Shaal, xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Xasan Bile, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi iyo khubare isboortis oo caan ka ah Soomaaliya gaar ahaan Hiiraan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadda isku aadka kasoo qayb galay. 32 naadi ayaa ka qayb galaya tartankani oo bilaabanaya 30-ka bisha Julaay 2021-ka maalinta Jimcada ee fooda inagu soo haysa. Koox weliba ayaa ciyaari doonta min laba kulan oo minin iyo marti ah, taasoo ka dhigan mid isaraga. Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Xasan Bile iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi ayaa ka hadlay munaasabadda isku aadka tartankaasi, waxaana sharaxaad guud ay ka bixiyeen tartankan ujeedka laga leeyahay iyo hanaanka kooxaha ay isugu aadeen.
Caawo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaan samayn doonaa qoryatuurkii isreereebka Serie B-da iyo Serie C-da ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo tartanku wuxuu u dhici doonaa home iyo away ama guri ka guri sidaa u taqaanid, maadaama aan qaba hayno tartan furan oo Serie B, Serie C, Serie A ah. Insha Allahu tacaala Serie A-duna waa noo dhinaan doontaa, sidaan oo kale aan xalfadna ugu qaban doonaa ayadana. Waxaan rabnaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan u malaynaa inaan horey loo arki jirin in qoryatuur la qabanaayo xalfad sidaan oo kaleeta laga dhiga magaalada Beledweyne. Waa fursad si qaasa aan u helnay haddii aan nahay heer gobol, heer degmo, heer state. Waxaan waana sii laba jibaari doonaa. Waxaan rabaa inaan kooxaha idhaahdo koox waliba akhlaaqda ha iska soo dhisto.
Kow, 29-ka bisha toddobaad 2021 waxaa dheeli doona kooxaha kale ah FC Badda Cas iyo FC Buulxaable. Waa kulanka furitaanka, waa kulanka furitaanka insha Allah. Waxaa ku xiga FC Kulunta, FC Dhuurta iyo Hiiraan Asal, FC Dhuurta iyo Hiiraan Asal. Waxaa kaloo ku xigo Midnimo iyo Qoofiyo, Midnimo iyo Qoofiyo insha Allah. Waxaa kaloo ku xigo FC Qaranka, FC Qaranka iyo FC Wadajir, FC Xidigaha Jaayga, FC Xulka Afraad. Waxaa kaloo ku xigo Aflax iyo Kasarani, Buunduweyn Star, FC Doonka, FC Iskaashi, FC Albo, Lion iyo FC Laanta Hawada, Onodka iyo FC Hubaal, FC Howlwadaag Star. Waxaa kaloo leedahay FC Heleberdo, FC Walaalaha, FC Dhagax Jibis, FC Laabko VS Filtro, FC Xidigaha Beledweyne, FC Hilaal, FC Hanti Wadaag VS Kulunta, FC Xidigaha Raadeel VS VIP. Waxaan malaynaa intaasoo ku egyahay insha Allah. 29-ka bisha waana tartanka maalin Jimcaha.
Macalimiin hogaaminaya kooxahan tartanka ka qayb galaya iyo khubaro sbortis oo Beledweyne ku sugan ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen tartankan iyagoo u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta ee gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo tartankan qabsoomadiisa iska kaashanaya.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala munaasabadan qoryatuurka ah oo iskugu imaadeen ciyaartooyda heerka labaad amaba Serie B-da, oo intaanoo ciyaartooy iyo macalimiin iyo iskugu jiraan iyo kooxo oo heerkan oo kale ilaa 32 koox. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan u rajeyn doonaa inay soo bandhigi doonaan xirfado kala fiican oo kala qurux badan. Waxaana leeyahay hambalyo, sports horumar leh.
Marka ugu horeyso waxaan ku hadlayaa dhammaan magacyada naadiyaasha ka socda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne heerkeeda labaad. Waxaana oon leeyahay dhammaan tababarayaasha, kabtanada iyo weliba guddoomiyaasha ee kasoo qayb galay xafladani, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad kaga soo qayb gasheen. Iyadoo sidaasi ay tahay, mahadcelin gaar ah Waxaa iska leh marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga soo qabanqaabiyey ee tartankani. Horay uguma arkin gobolka mise haddee ahaato magaaladeena Beledweyne ee aan ku sugannahay tartan noocan oo kale ah oo ay ka soo qayb galaan intaanoo naadi, sidoo kalena ay sidaanoo.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal ayaa waxa uu ballan qaaday in tartamada noocan oo kale ah ay sii laba jibaari doonaan si loo helo kooxo kala duwan oo Serie A, Serie B iyo Serie C.
Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiise, waxaan qiyaasaa Serie B-da inayba sareeda kula sheego, sababtoo sareeda maba la arkayn bintaan weji eh iyo banooni qiimahan leh. Marka waxaan ugu mahad celinaa xogayaha iyo guddoomiyaha degmada ee iska xil saaray inay noo qabtaan Serie B, ayagoo juhdi badan u geliyey, waana mahadsan yihiin. Ilaahay naajira ka siiyo. Midda labaad, nimiyo dhalinyaro, waxaan loo ordaa waa banooni, in gobolka banoonigiisa la nooleeyo. Maaha wax dan noogu jiro adaana annaka xiriirka. Waxaan wada ordahayno waa inaan iskaashanno, gacnaha isqabsanno, waa inaan isku kaashanno in xiriirka aan soo nooleyno kubadda cagta ee gobolka Hiiraan. Marka nimayo, wax kastoo kugu dhaco inaan laqdiyaa lagaa rabaa, wixii kula soo gudbaan horta garoon hadaa gashid, wax kastoo kugu dhacaan, sababtoo banooni intii banooni lagu jirona qofka miirba ma lahanba, waa nin miir daboolan, wuxuu la mid yahay qof cabsan. Miirka waxa oo u dadaalahaa waxaa inuu kooxdiis oo guul u keeno. Hadaa guusha waashidna maaha inaad haddana ku darto akhlaaq xumo. Marka waxaan isku dardaarmin lahayn dhammaanteen inaan garbaa isqabsanno oon u tanaasulno wax kasto inay sports gobolka hormaro. Hadda waxaa la sheegayaa 30 naadi. 30-kan naadi waxaan qaasa xitaa hadda shuruudaha kuwii soo buuxaa moogi, Serie B haddii la dhilahay toos oon shuruud lagu xiri lahayn, 60 waa gaari lahaayeen. Marka waxaa Ilaahay mahadiis hadda inta shuruudaha soo buuxisay waan ugu mahad celinaynaa. Nin walba oon ka qayb qaatayn waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka soko. Marka waxaa muhiimadda oon koobkan oo bilaabanaa si naloo iclaami maalinka Jimcaha ah. Serie B inuu ahaanayo kooxdii Serie B aadda waa Serie B, kooxdii Serie C aadana waa C, kooxdii Serie A noqotana waa Serie A. Laakiin muhiimadda waxaa wixii yaa league noqonaa, ninkii B ka soo baxa A oo noqonaa, ninkii C ka soo baxana B oo noqonaa, kii dhacana B iyo C oo laabanaa. Marka wax ma ahaanayo la taagnaan doona haduu la yidhaa. Waxaana mahan annakana maanta hadda meel aan ku xiriirsanno oo leenaha meel hebel wax qabanaysa ma hayno, waana dareensantihiin oo wax ka jiro waddanka Soomaaliya. Marka idinkan inaad garab istaagtaan oo saa wax ku qaban karno, nin walba fikirkiisa oo noo keeno, inaan wax iswadaarsanno, dhaansaan wax yeelno, aan saan wax u qabsanana waa muhiim. Waan u baahannahay inaan mar kasta gacnaha isqabsanno oon saan ku dhaqaajin lahayn. Marka iyadoo saas taadana wax dhiba ma dhici doonaan insha Allah. Annakana waxaan qaban karno dhinacayna waan qabanayna.
Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Ibraahim Goodir oo munaasabadda isku aadka tartanka kubadda cagta ee loo qabanayo 32da naadi ee ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa soo xiray, waxaana uu dhankiisa bogaadiyey shaqada ay hayaan xiriirka kubadda cagta ee gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Marka ugu horeysa horta waxaa ugu mahad celinayaa shaqadan wanaagga badan oo quruxda badan dadkii qabtay, sida guddoomiyaha gobolka, kan degmada, xogayaha iyo madaxa tartamada. Intaba dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sportskana waa u jeednaa inuu waddadii hadda rasmiga hadda uu micnaha uu saaran yahay. Sida annagaba hore ula soconno, waxaan u maleynayaa adinka horta jaanis fiican aa hesheen, maxaa yeelay ciyaartooydii gobolkan ciyaar jirta, degmada Beledweyne ciyaar jirtaa madaxdiina oo sportska nii hogaaminaysa. Jaaniska labaad oo hesheen waxay tahay waqtiga adinka hadda aa hesheen oo wanaaggan iyo sharciyadan iyo nidaamkan iyo intaas annaga maana helin, sportska hore aan soo marnay. Marka waxaa idin leeyahay jaaniskana laga faa'iidaysto. Sportska sidiisaba waa isdhexgal ama maxay ahayd ii sheeg wax oo dadka micnaha oo colaad kula qaaday iyo xaafad xaafadii ma jirto. Naadigan hadda maanta uu naadiga ciyaaraha, naadigii kale kooxdan mid kale mid kale way kala gadan karaa ciyaartooyda. Kulley taas shuruudaha iyo sharciyada oo maxay ahayd xogayaha uu ii sheegayay waraaqahaas ay qoran yihiin. Nin kastana waxaan leeyahay ha noqoto tababaraha, ha noqoto kan naadiga iska leh ama naadiga milkiilaha naadiga, adiga ama guddoomiyaha sidaa u taqaaniinba. Waxaa idinka codsanaa horta inaad sharciyadaas aada adkeysaan oo waraaqaha iyo foomamkan ilsiin doono sharciyada ku qoran. Kadib jaaniskan hadda aan haysanan inaan ka faa'iidaysano oo dadkeenna iyo annaga sportskeenna aan hormarino. Maxaa yeelay hadda degmadan Beledweyne waxaa jirta degmooyin fara badan oo aanan haysanin jaaniskan, iska dhaaf xitaa sports nidaam aan lahayn. Marka waxaa idin leeyahay ciyaartooydan oo heerka labaad ah oo in muddo ah aan kasoo shaqaynaynay, hadda seereedii meelay noo taallaa.
Oo way diyaarsan yihiin, waxooda horaa loo soo qabtay. Marka adinka waaye, ciddii Serie A-da kasoo hertana Serie B-da aadaysaa, ciddii oo Serie B-dana kasoo baxdana waxay aadaysaa Serie A. Taas shuruucdaha iyo maxay ahayd iyo sharciyadii waxas dhammaan intaba maxay ahayd formal lagu diyaarsan waa la siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa jeclahay inaad ka faa'iidaystaan haddaad tihiin ciyaartooydii degmada Beledweyne, maxaa yeelay waxaa haysatiin macallimiin khibrad leh. Hadda waxaa ii muuqdo Dani oo kale, meesha hadda iiga muuqdo sidaas sidii Dani oo kale hadda ii joogaan oo kale. Waxaa waaya aad inaa ugu faa'iidaystaan. Waxaan loo baahan yahay marka annaga markaa idin leeyahay jaaniska hadda adinka haystiin annaga ma helin, micnaha waa nidaamkii kala dambeyntii iyo shuruucdii iyo intaba inaan la xifdiyo waxaas dhan annaga hadda maanan soo helin. Marka waxaa idin rabaa adinka dhammaantiinba inaad ka faa'iidaystaan. Qorituurkaa dhici doono mana maxay ahayd warka masii wadaayay. Dhammaan waa mahadsantihiin. Sida waqtiga waxa waqti la geliyin waxaa ugu wanaagsan cibaadada Allah, marka laga soo tagana sportiska. Aniga ma aaminsani maalayaacil kale iyo meelo kale iyo barnaamijyo kale la galo.